Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mowlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallimu tasliima. Amaa bacd, Cabdisamed Cabdilaahi Cabdisamed Kalonguuraca, inaadeer waan ku salaamayaa. Dee inaadeer halkaad warka iga soo weydiinayso, adigaaba dee dalkiigaga dambeeyadoo ku noqnoqdo oo dee baxog maayo, dee degaan ku noqdaybe. Laakiin dee bal haddii aad soo biday inaan oday xoogaa la noqon karo, dee waan wixii aan haye maanta soo dhacee halista inagu ah ayaan kuu sheegayaa, waan kuu soo duuduubayaa. Garxajiska weynaha adduunyada joogana mid walba ha gaadho, mid arrintaydaa jeclaysanaya, mid nabcaysanayaba ha gaadho. Maanta waxba laysu qarin maayo. Saaka warka ugu dambeeya Hargeysa yaalla waxa weeyaan laba qodob oo labada qoba ay gunnimo ay ku tahay kuwa Garxajisa samaynaya, wax si aanay nagu yeelayn. Nin walbana reerkiisa wuxuu taro iyo wuxuu yeelo taariikhda qori. Ilaahay idankiina waxaan aad iyo aad Ilaahay u weydiisanayaa allaala wixii Garxajis maanta dhibaatooyinka loo geystay iyo hagardaamada loo geystay u shaqaynaya, dadka inoo geysanaya, in Ilaahay dabayshii Nebi Saleebaan ku qaado oo in Ilaahay mid walba ku sallido mid aanu ka baxsan karin ama aanu dawadeeda helayn, insha Allahu biidnillahi kariim. Idina aamiinta igu raaciya. Intaa kadib labada qodob waan kuu soo koobayaaye, dadku ma dhegaystaan cajaladaha dhaadheere. War labadaa qodob waxa weeye nimankii jin dagaagay ee dowladda u shaqaynayey iyo nimankii beeca mushtarka ahaa ee taageersanaa. Caawa waxay ku qabanayaan hudheelkii Ina Jees xaflad ay ururinayaan 200 oo dhallinyaro ah oo rag iyo dumar ah oo magaca Garxajis lagu sheegay, laakiin aan la garanayn meelay ka yimaadeen. Halkaasaa lagu ururinayaa. Waxaa la ururinayaa in dadkii dhallinyarada ahaa ee ilaa min Ceerigaabo ilaa min Burco ilaa Hargeysa ka hadlaya, ducaqabayaasha ahaa ee ilmaxalaasha ahaa, inay u jawaabaan. Oo halkaana odayaasha, hadday madax tahay siyaasadeed iyo hadday tahay madax guddi reereed iyo hadday tahay guddi mustambeed suldaaneed, in halka ka caayaan. Arrintaana waxa wada Ina Sulub, waxa wada Cumar Sayidka la yidhaahdo, waxa wada Toorno, waxa wada Kayna Silafrey wasiirka ganacsiga, waxa wada jin dagaagaga yaryar ay wada wataan. Waxa kula jira rag waaweyn oo dee aanaan kaba filaynba, waxba la qarin maayo, sax iyo qalad markastaba ha noqotee. Aadan Baradhaa kow kaa, Ina Baarjeex baa laba kaa, Khadar Ambassador baa saddex kaa, mid la yidhahdo Geedka loon jiro xildhibaan iska dhigi jiray oo Xirsi Cismaanka ah oo la yidhahdo Cabdilaahi Jaamac baa ayaa ka mid ah, iyo qaar badan oo kale aynaan garanayn. Marka waxa aan leeyahay arrintaasi waa taa, iyagaa ciyaalkaa wada. Waa in laga hortagaa, waa in Hargeysa lala hadlaa, waa in qof waliba lala hadlaa, waa in ilaa ninka hudheel kale lala hadlaa. Ina Jees adeer hudheelkaaga ka daaso. Waa ninkii hudheel guriga ka iibsaday Siciid Sulub, halkaasaa lagu qabanaya caawa xafladda. Qodobka labaad, Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo, qadaa lagu sameeyey Hotel Guuleed, 200 ayaa halkaa lagu soo ururiyo Garxajis sheeganaya. Qadadaana Cali Xoorxoor baa bixiyey, ninka la odhan jiray Cali Xoorxoor dekadda haysan jiray, iminkana wasiirka uu ka dhigay ninka wada Ina Biixi. Isaguu xil saaray, isaguu ku yidhi waradaa iga furan dhowdhowna Muuse Cabdalla ku dhalaye hawshaa qabso, annagu Muuse Cabdalla dhaleena garan mayne. 200 oo nin baa lagu qadaysanaya dadkii dhargasaalka cuntadaa cuni jiray. Halkaa waxay doonayaan inay yidhaahdaan guddi baanu ku samaynay 21 iyo mustambeedkoodii, dee yacni koobi inay sameeyaan. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u liidata. Arrinkaana waanu sheegnay dalkii raggii gudaha joogay. Marka waxaan leeyahay ka kaca oo hawshaa ka hadla oo isweydiiya oo Liibaan Alcadaala la hadla oo aad wax isu weydiiya ayaan idiin sheegayaa. Wax alla waxay naga gurayaan ma jirto. Nimankii waa ku jiq, meelay qabsadaan bay laayihiin, doonidu way la degaysaa, naftaa haysa. Dee anigu inahaasaan hayaa. Cabdisamadow inaadeer aad iyo aadna waan kuu salaamayaa. Maanta layscafiyi maayo oo laysu qarin maayo oo la kala dambayn maayo. Waxaan leeyahay war Garxajis ishuursanaan maayee, waa in guddida lafteeda, guddidii Garxajis qurbajoog iyo qolqoljoogba, in maanta shir deg dega la galo, raas walba la yidhahdo ninkaaga soo qabo. Annagu haddaanu Xirsi Cismaan nahay, inta uraysa jindagaaga waa in loo diraa, Muuse Carran waa in loo diraa, Cali Siciid waa in loo diraa.